Halkani waa Tilmaan TV, akhyaarta qadarinta qiimaha mudan aad nagala socotiin oo idiin soo gelinayna wararkii ugu dambeeyey. Teendhada Afisyoone ee magaalada Muqdisho waxaa haatan ka socda diyaargarowgii ugu dambeeyey oo la xidhiidha doorashada guddoomiyaha, doorashada guddoonka golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee dalka Soomaaliya, kadib markii hoolka doorashadu ay gaareen xildhibaano badan, kuwa kaletana ay haatan kusii qulqulayaan xarunta teendhada Afisyoone. Waxaa maanta gelinkii hore aad u adkayd sidii xildhibaanada golaha shacabku ay gudaha ugu geli lahaayeen xarunta teendhada Afisyoone ee magaalada Muqdisho, kadib markii la sheegay inay is-hortaag ku sameeyeen ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya. Duhurnimadii maanta ayay ahayd markii guddoomiyaha ku-meel gaarhka ah ee golaha shacabka Cabdisalaan Axmed Dhabancad iyo guddoomiyaha guddiga doorashada markii ay gudaha u galeen hoolka doorashada lagu qabanayo, iyagoo ugu baaqay xildhibaanadu maqan inay si deg deg ah usoo gaaraan teendhada Afisyoone oo doorashadu ka dhacayso. Guddoomiye Dhabanacad ayaa sidoo kale ugu baaqay ciidamada booliiska Soomaaliya inay xildhibaanada ka qaadaan jidgooyooyinka ay u dhigeen si ay usoo gaaraan goobta doorashada guddoonka golaha shacabka. Guddoomiyaha doorashada guddoonka golaha shacabka Cabdirasaaq Cumar Maxamed ayaa dhankiisa sheegay in maanta ay taariikhdu tahay 27dii bishii Abriil, ayna tahay maalintii loo asteeyey doorashada, islamarkaasna ay dhici doonto doorashada oo aysan baaqan doonin wakhti kasta ha qaadatee. Xaaladda teendhada Afisyoone ayaa haatan u muuqata mid lagu dareemayo diyaar garowgii ugu dambeeyey oo ku aadan qabsoomidda doorashada guddoonka golaha shacabka iyo labadiisa ku-xigeen oo la filayo in saacadaha soo socda ay dib u dhacdo. Beesha caalamka oo ugu baaqday madaxda Soomaaliyeed inay isxakameeyaan, doorashadana si nabdoon lagu soo gebagabeeyo. Beesha caalamka oo bayaan soo saartay ayaa ku baaqday in geedi socodka lagu soo gebagabeeyo si nabdoon, waxayna soo dhoweeyeen doorashadii guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare ee qabsoomay shalay oo ay bishu ahayd 26kii Abriil 2022-ka. Doorashadaasi oo shalay lagu doortay Cabdi Xaashi oo mar labaad dib loo doortay inuu noqdo guddoomiyaha aqalka sare. Beesha caalamku waxay ku boorisay madaxda Soomaaliyeed inay isxakameeyaan, khilaafkana ay ku xaliyaan isku tanaasul, kana fogaadaan sii hurinta dhacdo kasta oo waxyeelo keeni karta, dibna u dhigi karta doorashada. Qoraalka ayaa sidan u qornaa: kadib dib u dhicii dheeraa ee uu la soo kulmay geedi socodka doorashada Soomaaliya, waa inaan loo ogolaanin xiisadda siyaasadeed iyo dhacdooyinkan amni inay carqaladeeyaan marxaladaha ugu dambeeya ee geedi socodka, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay beesha caalamka. Bayaanka ka soo baxay beesha ayaa ku soo aadaya iyadoo maanta loo ballansan yahay in la qabto doorashada guddoonka baarlamaanka, inkastoo uu khilaaf xooggan ka taagan yahay xildhibaanada gobolka Gedo iyo oo ka qaybgalaya doorashada. Waa xildhibaanada laga soo doortay gobolka Gedo, magaalada Ceelwaaq, iyo kuwa Garbaharey ee iyagoo isku caana shubay oo markaasi aan wax aqoonsi ah ka haysanin guddiga doorashooyinka iyo maamulka Jubbaland midnaba. Laakiin kuwaasi Garbaharey ay noqdeen kuwa uu jeebka ku wato Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo aan wax sharci ah aan halkaasi ku tegeynin, wax aqoonsin aan ka haysanin golaha iyo guddiga doorashooyinka heer qaran. Waxaa kaloo aan ogolaansho ka haysanin maamulka Jubbaland ee uu hogaaminayo madaxweynaha Axmed Maxamed Islaan. Guddoomiyaha kumeel gaarhka ah ee golaha shacabka ayaa sheegay in ayan loo ogolaan doonin in ay kooxda Garbaharey isku caano shubtay inay soo galaan Afisyoone oo ay cod bixiyaan. Wasiirka amniga Soomaaliya oo shaqo joojin ku sameeyey taliyihii ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa shaqo joojin ku sameeyey taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar. Wasiirka amniga Soomaaliya ayaa taliyaha ciidanka booliiska ku eedeeyey inuu si bareer ah isugu dayey inuu hor istaago doorashada guddoonka golaha shacabka oo loo ballansan yahay maanta oo ay bishu tahay 27da Abriil 2022-ka. Wasiirka amnigu wuxuu sheegay inuu helay xogo muujinaya inuu taliyuhu ku howlan yahay falal khatar ku ah badqabka qaar ka mid ah siyaasiyiinta dalka iyo mas-uuliyiinta sarsare oo xilal muhiima ka haya dalka. Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa sheegay in xilka taliyaha uu si kumeel gaar ah u haynayo taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Wasiirku waxa uu faray saraakiisha ciidamada booliiska iyo nabad sugidda inay ka fogaadaan ku milmidda siyaasadda arrimaha doorashooyinka una gutaan waajibaadkooda si dastuuri ah. Soomaalida ayaa waxay ku maamaahdaa nin daad qaaday xumbe cuskay. Madaxweynaha waqtigiisa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ay u muuqato inuu nin ku jahawareeray siyaasadda Soomaaliya, islamarkaasina ay maanta wax tala ayna faraha ugu jirin lagana tashtay ay u muuqato, ayaa wuxuu soo qoray warqad uu leeyahay xildhibaanada laga soo doortay deegaanada Garbaharey iyo Ceelwaaq ayaan ka qaybgeli doonin doorashada guddoonka baarlamaanka. Madaxweynaha waqtigiisu dhamaaday Maxamed Cabdullahi Farmaajo ayaan wax luga ku lahayn doorashada golaha baarlamaanka. Madaxweynaha waqtigiisu Maxamed Cabdullahi Farmaajo waxa uu sheegay sababta keliya ee ay xildhibaanadan uga qaybgeli karaan doorashadu inay tahay heshiis wada ogol ah oo ay gaaraan madasha wadatashiga qaranka si waafaqsan heshiiska 17kii Sebteembar 2020kii.
Waxay u muuqataa in warqad fiigwiifta ah uu soo tuuri jiray 12-ka habeennimo marka ay marqaamaan, waa isaga iyo madaxda kaleeto, iyadoo markaasi warqadan wax saameyn ayna lahayn. Nin xilkiisu dhammaaday hal sano iyo bar ka hor warqadda uu soo saaray wax ka soconaya ma jiro. Waxa uuna sheegay ra-iisul wasaaraha dalka Xuseen Roble inay ka qaybgeli doonaan codbixinta golaha shacabka xildhibaanada laga soo doortay Ceelwaaq ee Jubbaland oo uu aqoonsan yahay. Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo dib ugu soo noqday magaalada Muqdisho oo safar shaqo ugu maqnaa wadanka Switzerland, magaalada Geneva, halkaasi oo uu shir caalami ah oo deeq loogu aruurinayey wadamada Geeska Afrika ee abaartu saameysay uu khudbad ka jeediyey, isagoo ka codsaday wadamada deeqda bixiya iyo hay-adaha samafalka in caawimaad degdega lagala soo gaaro dalka Soomaaliya oo ay dadku la daala dhacayaan abaar aada u xun. Ra-iisul wasaaraha ayaa soo degay maanta xilli ay xaaladda iyo siyaasadda Soomaaliya ay aada u cakiran tahay, kadib markii ay muran dheer uu ka dhacay doorashada golaha shacabka oo maanta ahayd inay qabsoonto, laakiin dib u dhac uu ku yimid. Wararka ayaa sheegay in ra-isul wasaaraha hadda uu shirar ku jira beesha caalamka iyo AMISOM oo ay ka wada hadlayaan sidii doorashada maanta ku dhici lahayd loo dooran lahaa guddoomiyaha golaha baarlamaanka shacabka. Wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble, Siciid Deni iyo madax hore oo socod dhoolatus ah ku maray garoonka Aadan Cadde. Ra-isul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweyneyaal hore iyo madaxweynaha Puntland ayaa kulan looga hadlayey amniga guud ee dalka iyo kan doorashada ku yeeshay xarunta saldhigga booliiska ee eeraboodka ku Aadan Cadde. Kulankaasi waxaa sidoo kale qayb ka galay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya ee shaqa joojinta lagu sameeyey, Jenaraal Xijaar, iyo saraakiil kaleeto, waxaana inta uu kulankaasi socday diiradda lagu saaray doorashada guddoonka golaha shacabka iyo amniga doorashada. Madaxda ayaa kulanka ay yeesheen diiradda ku saaray qabsoomidda doorashada guddoonka golaha shacabka oo maanta loo ballansan yahay iyo sidii laga yeeli lahaa ciidamada booliiska ee xildhibaanada qaar u diiday in teendhada Afisyoone soo gaadhaan. Kulankaa kadib ayaa madaxda waxaa socod u muuqday dhoolatus waxa ay ku mareen gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, waxaana madaxdan wejiyadooda ka muuqday dhoolla caddayn iyo farxad. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo saaka Muqdisho ku soo laabtay ayaa isaga oo aan nasan dadaal badan u galay sidii loo qaban lahaa doorashada guddoonka golaha shacabka loogana gudbi lahaa caqabadaha taagan. Doorashada guddoonka golaha shacabka ayaa weli qabsoomin, waxaana weli teendhada Afisyoone ka maqan xildhibaano badan iyo sidoo kale qaar ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka guddoomiyaha golaha shacabka. Intaasi waxaan kasoo gabagabeynaynaa wararkii naga soo gaaray Soomaaliya. Halkaa warkaa kala socotiina waa warbaahinta Tilmaan TV. Haddaad marka ugu horeysa boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka annaga saad u noqoto ruuxa ugu horreeya ee la socda wararka, warbixinada iyo waraysyada aan qabana. Haddaad mar hore ku samaysana, mahadsanid. Tilmaan TV waa TV-giini, cid gooni kuma mucaarad, cid goonina ma taageero. Waxaan udhexeynaa ummadda Soomaaliyeed. Fadlan gaarsii guruubyada asxaabta ku share gare, gaarsii meel walba.